Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin malboo dunida aad ka joogtaan, lashin baryara barwaaqada dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, I know, I think week iyo something amase 2 weeks ayaa kasoo wareegatay, sax, oo aan soo dhigayay gabar aniga i caysay oo isi jidhaantay oo caytin tortor. Waxa caytin hortor wax ay kaa tiraysaa ma jirto, iyo waxay kaa qaadayso iyo meel duleeshay kaa gelayso. Yacni waxaadan ahayna ma kaa dhigi karto, waxaad tahayna ma kaa tirtiri karto caytinta. That's the number one. Number two, yacni waxay ahayd qof yacni sixir adeegsatay oo sixir samaysay. So marka maadaama aan arkay ruuxan inuu sixir u daba taagan yaho, anigii una ay daba taagan tahay, ayaan dhawaan fashilaa. Haddii kelmadeeda dambe ay ku hadasho markaan video dhigo ay hadasho na balan waayo inaan YouTube-keeda bartaas soo dhigo oo waxaan ugu talagalay inaan fashiliyo. Unfortunately, I don't want inaan wixii sii buunbuuniyo, hawada aan kasii saaro, laakiin waxaan ogahay haddaan isla markii anoona abiiso siinin oo markii telefoonkiiga qabay diidda anoona abiiso siinino oo aana dhihin, yacni wax walbo aa samaynaysa anigu waan ogsoonaaday, waxaa fiican inaad iga joojisid. Haddaad iga joojinaynina, mujtamaciinta u gudbinaa. Telefoonkeedii ay iga diiday. Dadkii markii u tageenna oo telefoonkii live loogu geeyana, way diiday inay hadasho. Okay, anyway, choicekeeda iyadaa iska leh, iyadaa rabto, iyadaa ila hadli karto, iyadaa ila hadli karaynin. Ma fahmino, ani qasab ma ahan, laakiin de arrintan waxay tahay it affecting me, my healthy, caafimaadkayga ayay wax gaarsiinaysaa. So marka inaan soo bandhigo, public aan kasoo dhigo, iyadaa keentay, because haddaan private waxayni aan ku dhammaystir lahayn, way diiday. So way taqaanaa, waan u sheegay, this is the first step oon kugu stop garaynayo. Haddaad qaada diidid, the second step aniga aan sameynayo waxay tahay shaashadda inaan soo fadhiisto, ma kula naqnaqlaynaye, laakiin waxaan soo dhigaa, maaragtay, maxaa la dhahay, isheeg, YouTube-kaaga. Dadkana waxay ogaanayaan inaad sixirooley aad tahay. Aronkeer aniga haddaan wax ku baray iyo haddaan abaal kuu galay iyo haddaana kuu gelin iyo haddaad i caysay, boqolaalaa maaragta abaal u sameeyo iyo caye afligaado waxay doonaa igu sameyn, laakiin I don't give a shit. Laakiin midda aniga aan kasoo horjeedo waxay tahay sixirka. Okay, laakiin waxaa unfortunately ah in dadkayga walaalahayga ay ifahmi waayaan, oo ah micnahayga waxay tahay ifahmi waayaan. Markaan leeyahay waxay tahay gabdhaha commentiga kusoo qoreen, "Waad caytamaysaa, waad caytamaysaa, Baryara, qabiil baad caynaysaa." Xaram caleyk, aniga qabiil maantay taajiraan ka ahay, qabiilna wax ii gelin waa qaliil. Intaan wax ii gelinna ma laga yaabo. Xitaa mararka qaarkood markaan Snapchatka iyo meelahaas aan galo oo aan arko qabiilada qaarkood in la caayo, aadaan oga dhintaa. Mana jecla ruux bini aadan Ilaahay qabiil uu ka dhigay in lagu aflagaadeeyo. Qabiilkan asiga ma uu dooranin, waa laga dhigay. Yaa ka sameeyey? Allah. Adiga qabiilkan qoftan aad ku aflagaadeynaysid, do you know one thing? Inaa Allah subxaana watacaala aad caynaysid oo qabiilkan uu samaystay, bini aadankan uu samaystay, adiga aad aflagaadeynaysid oo Ilaahay subxaana watacaala uu mistaankiisa uu banaanka uu keeno aad reject garaynaysid leedahay. Anwana inaan dhaho, laakiin exactly waxaad aad sheegaysid inuu Allah aad kasoo horjeedid, taas meeshaas kaga soo tag. Laakiin gabar iyada ay saaxiibba ee la tahay oo Mareexaan ah ayaa markii aniga ii factirinayso, isu waaleyso, anigana aanba hadalkeeda markaan arkay inay isu xeenaysa, waxaan saraa, mataqaana, xoogaa aamus, sheekada markay begato maxaa muran iyo doodku gelinayo? Bareegan ku jira, shaqadaana ku noqona bay in bareegna shaqana kuma jirin, bareegna ma qaadanaynin, gurigaygan howl ka qabsanaya. Intaasna waxaan oga baxayay waxay tahay qadkooda oga baxayay inuu sheekada uu sii dheerdheeraanin, because aniga intaan xanaaqin ayaan fiicanahay. Haddaan xanaaqo, xaarka waan ka qurun badanahay, xaarka waan ka qurun badanahay sida run ahaanta. Haddaan xanaaqo ee intaan xanaaqin ayaan fiicanahay.
Waxaan marka horena uga soo hadli waayey, waan xanaaqsana, qof xanaaqsanaan ahaa. Haddaan anoo xanaaqsan kaamirada aan hor imaadana, waxaan doonan iska sheegaa. So markaa anigoo controli karo attitudekayga ayaan idiin soo galay, laakiin in la igu yiraahdo waad caysay, yacni markaan dhahay adaa yaa sheegata ah ani ee adiga. Sababtuna idiin sheego, waan idiin dulmaray. Haddaa rabtiin inaan idiin faahfaahiyana, haddaan idiin faahfaahinaa. Faahfaahintu waxay ku timid waxay tahay gabar Mareexaan ah oo qabiilada kala garanaysaba ayay igu soo xirtay. Markay igu soo xirtay, gabadhii ayaaba waxay tiri, naa hadday ku tiri ma garanayo qabiilkaad sheegaysid, Daaroodka ku jooji, waxaad sii sheegaysidoo dhan ma kala aqaana. Aniga Daarood waxaan ka aqaanaa, Ogaadeen, Mareexaan, Dhulbahante, maxaa lama Jeerteen. Waxaan kale aad sheegaysid ma kala garanaye. Xitaa haddaad tirahda Majeerteenaan ahay, ha iisii sheegin. However, xitaa ha ii sheegin aniga qabiilkan ahay. Adiga iyadaa la soo booday. Iyada markay la soo booday, joojiyaan dhahay. Markay ay sii wawaday, stop aan dhahay, meeshaas ku jooji, because I have no idea. Dee runtaana sheegaa, ma ogtahay qoftii maxaan u aamusiye? Waxaan u aamusay waxaad ii sheegaysa maba garanayo, walaal macaan. Qof kula taqaanaad u sheegaysaa, sax, oo kula fahmaysa, laakiin maadaama anigii aanan garanaynin oon aqoonin qabiilkay sheegayso, ayaa waxaan dhahay, aba macaan, Daarood waan gartay, way i dhaleen, way ila dhasheen, waalidan oo ahay, waaliday ii yihiin, laakiin laftaan kale aa sheegaysa ma aqaana. Hadalka meesha ku jooji aan dhahay, qabiil jooji. Horta Soomaalida waxay tirahdaa ruux walbaba wuxuu u baahan yahay ayuu ka faaloodaa. Ruuxa wuxuu u baahan yahaa ka maqan. Aniga markay wax iga ay u baahanahay oo ay iga maqan yihiin, waan raadina, waa baadigooba. Laakiin aniga yani qabiil igama maqana. Waxaan ahay naag oo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan ahay naag qabiil walbaaba Ilaahay subxaana watacaala wax u geliyay ayaan ahay. Ma fahmino? Alxamdu shukr bilcaalamiin. Oo maanta dadka aniga yacni lahjadan ku hadlayo, the kind of confusion way ku wareersan yihiin. Hadalkayga reer Waqooyiga ku jiro, Jabuutiyana ku jiro, Muqdisho ku jirto, anywhere ku jiro, because waxbaa ii galay. Dadkaygii, faamiligayga waa inaan accentkoodii lahaadaa. Kaan hadlo ruux la igu tilmaami karaa ma jirto. And I'm so happy, aad baan ugu faraxsanahay. Yani qabiilba igama maqnabe, maba raaraadinayibe. Qabiil aniga igama maqano, aniga view igama maqano. Aniga markaygii horena caafimaad fiicana itaqaano, waxa itaqaano maskaxda dunida ay ka siiso. Maba u soo gelinba markii horeba, lacag umaba soo gelinba. YouTube-na shan qof mise lix qofood leba iga horeysaba oo aan markaan soo galaye. De waxaan u soo galayna talentigaygu ahay, talent aniga aan leeyahay ayuu ahay, ee af cidlaa lama soo gelin. Haddaan family problem ka hadlayana, waxaan lahay aqoontiisaan leeyahay. Hadduu farshaxan yahay, aqoontooduu leeyahay. Weji hadduu leeyahay, I have been through, dhibkeediiyaan maray, waan bartay. Tin hadday tahay, dhibkeediiyaan maray, waan bartay. Everything markaan bartay, wixii aan aqaan waa idiin soo gudbina, waxaana garanayn damaba idiin soo gudbi karaba. Tan kale, idinkan aniga hadalka idinku bartay. Berigii hore ana hadal laba kelmad laysdaba dhigay maba aana aqoon jirin. Anyway, aan usoo noqono qabiilka. Marka gabar Mareexana iyada ay saaxiiba lay tahay, gabdho badanaa ku jira, laakiin gabadhan kelmadeedan beegsanaa. Gabadhaanaa la hadashay, gabar kalaa la hadashay, laba gabdhoodaa la hadleen. Gabdhihii kale muuda isaga jireen. Hadhowda ani markaan ka dhacay, gabadhii gabdhihiyaa wada hadleen. Gabadhaan marka Mareexaanka ayaa waxay dhahday, magaceeda ma rabi inaan sheego, laakiin gabadhan Mareexaan waxaan u leeyahay waxay tahay, yacni aniga qabiilkan ka dhashay hadduu Daarood uu yahay, Mareexaanna aan ahay, qabiilada kale waan gala garanaa, soo mahan? 90% waan fahmaa. Yacni gabadhaas marka waxay tiri, qabiilkaad sheeganaysa, walaal macaan, anigaba ma aqaan, weligii ma maqlin. Gabadhii inaad waxyaabahan aad kula hadashid ma fiicnin, anagaaba naga yaqyaqsiisay tiri, oo qof dhanoo kula hadlaysa inaad qabiil iyo meel kale aa la aadid maba ahaynba. Anaga waxbaan rabnay inaan ka barano, dee wixiiba anagoona ka dhammaystiranin. Anyway, midaana idin sheegaa. Marka gabadha marka Mareexaanka waxay taqaanaa aniga dad aan fahmin, an iyad misan aqaano.
Maanta sana isku horeysa, laakiin waxay taqaanaa dad annaga family aan nahay ayay garanaysaa bes. Dadkiyaa marka aniga informationadeydii iyo waxaas u sheega. Marka waxay tiri, gabadhan waxaad ka sheegaysidoo dhan walaa ma ahan, ka jooji. Yacni nasabiyadeydii caysay. Nasabiyadeydii markay caysay, gabadhii marka waxay tiri Baryaree dhahday, aniga faamiligeedaan aqaanaa, waa dadkan acadka oo reer Xamarka, laakiin asalkeeda waxay kasoo jeedaa Carabtan dhinacan Cumaan. Weli xataa qabiilkeeda waa la ii sheegay, waa dad oo maaragta aan badnayn oona la sheega karinba iiga dhanbo oo isyaqaano, waaba la yaqaanaaba. Marka waxay tiri, joojiya dhahday, waxyaabaha ku hadlaysa ayaa tiri, anaa Carabi tiri, Carab maxay ka ogtahay tiri, ee aan miya sheeganaysaa, annageena sheeganaysaa miya? Annagaa waxay tiri ah Carab oo asal ah oo hebel ah bis. Gabadhii isoo wacday, waxay igu tiri, qabiilkii sheeganaysa gabadhan Daaroodna ma ahan, Habargidirna waxba uma gelin. Baryaraay, gabadhaas maaragtay faraha ka qaad, totally-ba yacni isxaan habaha u sameyneen. Aniga marka bini aadanka hadalkiisa ma maqlo ilaa action qoftaas iiga timaada. Action markuu aniga iiga kaa yimaado, de aniga waa falcelinaan ka sameynaa. Laakiin haddii aniga la ii kaa sheego maanta o dhan la dhahay hiblaayaasaan ku dhehaysa, hiblaayaasaan ku dhehaysa, Saare Cumar Dhuulaasaan ku dhehaysa, no, ma qaadanay unless aniga Saare Cumar Dhuule face ka face ee wax igu tiraahdaa. Nalkaa maanta o dhan saan ku dhehaysa, no, nalka waa inay aniga face ka face aan ka arka ay face ka face igu tiraahdaa gabadhan. Marka ultimo waxaan ogaaday aniga arrimahayga inay ku dhex jirto. Soomaalida waxay tirahdaa, dibignaas adig weerta maxaa kulmiya? Codan oo duubay waxaan dhahay, qabiiladaa sheeganaysid ma tihid, Carab haddaa sheeganaysidna anaa isheeganoosaan dhahay, ma dhihi kartid aan dhahay, waad isheeganosaayaan dhahay, because aan dhahay maantay ruux sheegta adaaba u egaan dhahay. Adiga maa sheegate ah mase anaa sheegate ah? Daaroodkii ku faanaysay igama ay xigto. Way i dhaleen, way ila dhasheen, waalidaan u ahay, eedaan u ahay, habariraan u ahay, ayeeyaan u ahay, walaalahay waaye, dhiigayga waaye, dhicaankayga waaye, waana ku faanaaye. Habargidir ee iigu faanaysay, Habargidir laf Habargidir wax ii gelin ma jirto. Afarta Habargidir adeer maaldhaha mase abti intooda shantoodaas waxbaa ii gale, Daaroodoo badana wax ii gale, qabiilo badan ayaa wax ii galay, ma fahmino? Marka yacni Carab waayaa la yiri. Waxay tiri annagayna sheeganaysaa iyada. Marka qabiiladan ay sheeganayso, Habargidir iyo Daaroodkan ay sheeganayso, wax ay shaqo ay ku leedahay ma jirto. Iyadaa marka sheeganaysay. Marka markay sheeganaysa, ani qabiilkeeda toos la iigu sheegay, ay naag isla weynna ay tahay oo isla weyn oo qabiilada jaa-ifeynayso. Markay tahay naag isla weyn oo qabiilada jaa-ifeynayso, ya ayaa waxaan dhahay, yaa sheegatay ee maantay? Ma adaa sheeganaysid dadka oo aad leedahay aniga qabiilkaasaan ahay, mase anaa sheeganayo? Because Daarood markii la yiraahdo, Daarood dhalma ahaan igama xigto, waalid ahaanna igama xigto. Ko Habargidiray ku faantantay igama xigto, dhalna igama xigto, waalid ahaanna igama xigto, walaal ahaanna igama xigto. Mi fahmino? Marka dadka iyada ay sheeganaysay ku faantamaysay, ma anigaa ah asal ahaan mase iyadaa ah oo anaa sheeganayo, mase iyada aniga isheeganayso? Taas waay marka micnaha waxaan u dhahay, yacni labadan qabiil aad iigu faantantay anaa ah, anaa isheeganaysaa. Daarood haddaa sheeganaysid anaa isheeganaysaa, Habargidir haddaa sheeganaysidna anaa isheeganaysaa. Dadka marka dhaha qabiil aad caysay, taas waayo jawaabteena waa taasa. And I don't want topican inaan ka hadlo. Saddex video ayaa ku jirto oo maradaydii caddeed wasaq aan gaarsiiye. Maradaydii caddeed, marada caddaana aniga keligay malihi.
Waa ila leedihiin, ma fahantay? Maradayda caddaa yah waxa waaye waa YouTube-keenna annaga iska wada leenahay. Macalin adiga i fiirsanaysid, haddii aan naga wasaqeeye, wasaqda waa inaan ka nadiifiyaa. Saddexdii videoyada ugu horreysay iyo videogambo, saddexdaas waan ka delete garayn doonaa, afartoodaan ka delete garayn doonaa, waayo aniga family qurux badan oo farxsan oo happy ah oo edeb iyo akhlaaq ku salaysan ayaa aniga maaragtay, maxaa la dhahay, i dhalay. Marka intoodii inay isoo waceena lagu dhahay, "Maxaa kaa qaldan ayaa videoyada saar?" Waan saarahaan dhahay. Waayihii dheheen, amarkoodana ma diidani. Iska daa aniga familigaygii, aniga faankayga oo Soomaaliya meel kasta kaga nool, America, Yurub, aniga isoo wace ay dheheen, "Bariiro, maxaad YouTube-ka nooga wasaqaysay?" Wallahi wax kale ma dhihin. "Maxaa YouTube-ka nooga wasaqaysay?" Waa YouTube-ka keliya markaan soo galno realityga aan ugu imaano. Yes, realityga micnaha waxay tahay reality markay aan dhahaysa, aniga ma soo galo yacni inaan dad caayo oo dad aflagaadeeyo oo si maaragtay maantay wuu iga dansan yahay, maxaan kusoo shitaa ma dhaho. Asigoo video ii yaalo aan aniga waxba soo gelinin timeka haddii uu ii saamixi waayo. Ma fahmino? Tintiyaan aqaanaa, wejigiyaan aqaanaa, gurigiyaan nadiifinaa, wax un baan soo qabanaa nadiifinaa. Maahana af inaan soo fadhiisto ma idiin waxaynaye hebelobaasaan ay kalo no. Anigoo maarata haddaan af keliya ka hadlayana, anigoo maaragtay wixii aniga fikrad aan idin dheerahay iyo fikraddiinii inaan isku kaashano, aan meel kasoo wada saaranayno. So waxaan idin leeyahay de haddaan maaragtay idinka soo gorbaxay oo hadalka meeshaad u jeediseen aan idinka soo jeediyey, fiidiyoyadan waa delete garan doonaa. Taas balana idinkaga qaaday, insha Allah biidnillah. Iisoo duceeya, anigana ducadeyda mar walba wataa Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga inuu iga qabto. Allahuma najayna, xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa xawla walaa quwata ilaa bilah. Jealousy is everywhere, soo maahan? Allahuma najayna, allahuma najayna. Ilaahay baan ka magan galaynaa, insha Allah biidn Allah. De walaal macaan, I love you so much. Dhammaantiin Soomaali aniga hala ii tihiin. Wallahi been ma idin sheegay. Soomaali hala ii tihiin. Aniga Soomaali hala ii tihiin, saasaa la igu soo koriyey. Soomaali hal baa ii tihiin, saas baa la igu soo koriyey. Waaba la ila yaababa, anaa dhagaha madaxa qabsada, telefoonkaygana damiye tii iga raacda. Waxaan dhahay oo waxaan dhahay, maxaan isaga aamusi waay talo? Anyway, inaan soo hadlana way iska fiicneed, waayo waxyaabo badan baa kashifmay, soo maahan? Naagtii iyadaa heedna way aamustay, because haddii kelma soo tiraahdo waa u ballan qaaday bash inaan soo siiyo. Waxaan rajey lahay inay YouTube-ka soo fadhiisata naagtaas ana iga hadlay inay tiraahda. Leeyahay de fi amaanillah, allahuma macku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.